Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu bilaabaynaa unitkeena koowaad ee course-ka Python Beginner Course. Unitkan oo noqon doona Getting Started. Unitkan wax badan ayaan ku baran doonnaa, waxaana ka mid noqon doona inaan marka hore diyaarsano halka aan code-keenii ku qori lahayn, setup environmentiga, kadibna aynu qorno code-keenii ugu horeeyey, kaasoo bilow noqon doona safarkeena code qorista. Sidoo kale waxaan unitkan ku baranaynaa variableska, text data, numerical data iyo sida loo adeegsado variableska. Haddaba muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonnaa unitkeena koowaad, cashirkiisa koowaad, Installing and Setup Environment. Si aan u diyaarsano halka aan code-keynii ku qori lahayn, waxaa lagama maarmaan ah inaan qaadno tilaabooyin isxixiga oo si fudud inoogu suurtagelin doona inaan diyaarsano setup environmentigeena. Waxa aynu mari doonnaa saddex tilaabo oo kale ah: 1, install Python, inaan kombyuutarkeena Python ku shubno. 2, verify installation, inaan hubino in Python aan kombyuutarkeena ku shubnay. Stepka saddexaad waxa uu noqon doonaa inaan fahanno IDE waxa uu yahay iyo sida loo degsado, sidoo kalena qaabka ugu wanaagsan ee settingkiisa wax looga badbedelo oo configure loogu sameeyo. Haddaba isku diyaariya casharkeena, soo qaado buuggaaga, qalinkaaga, kombyuutarkaaga, sidoo kalena soo qaado shaaxaaga oo si degan u daawo casharkan bilow ilaa iyo dhammaad. Aynu bilaawno casharkeynii maanta. Inta aanan bilaabin casharkeenna, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad ina soo booqatay, magacaygu waa Mohamed Suleymaan. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa courseska la xiriira teknolojiyadda iyo programmingka. Sidoo kale waxaad halkan ka heli doontaa barnaamijyo ku xiise geliya. Haddii aad horay inoola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka haddii aad ka heshay si uu dad badan u gaaro. Sidoo kalena commentiga inoogu reeb wixii faalo ah. Mahadsanid. Haddaba waxaynu bilaabaynaa stepkeena koowaad. Stepkan waxaan kusoo degsan doonaa Python. Si aan Python usoo degsanno, booqo browserka markaa aad isticmaasho, haddii uu yahay Chrome, Safari, Firefox, midkaa isticmaalayso booqo. Hadda annaga waxaan isticmaalaynaa Chrome. Haddaba waxaan booqan doonaa Chrome, kadibna waxaan furan doonaa tab cusub. Kadib halkan ayaan waxaan ku qori doonaa python.org. Websitekaas ayaan booqan doonaa si aan usoo degsano Python. Okay, websitekii marka aad sidaan usoo booqato, qeybtiisa ugu horeysa sidaan ayaad arki doontaa. Waxaad ku dhufan doontaa qeybtiisa downloads. Markaad downloadska ku dhufato, wuxuu ku siin doonaa versions. Wuxuu ku leeyahay latest version ayaan ku siinayaa oo Mac yahay. So computerkayga Mac ah. Adiga computerkaaga hadduu Window yahay, Window ayaad ku dhufan kartaa. Linux hadduu yahay, Linux, Mac OS. So marka operating systemka aad adigu isticmaalayso ayaad dooran kartaa. So marka inta badan dadku waxay isticmaalaan Window iyo Mac OS, inkastoo Windows u badan yihiin. Daba Window markaad isticmaalayso, Window ayaad ku dhufan doontaa. Markaad ku dhufato kadib, waxaa arki doontaa marka waxaa la yidhaahdaa versionska ee leedahay Python. Kuwa waxa weeye kuwa hore loosoo fasaxay oo stable ah oo la isticmaali karo, kuwana kuwa aanan weli la fasixin waaye, stable ma. So kuwaan kuwa aan weli la fasixin waaye. Marka kuwaan ayaan la fasaxay, kuwaan soo degso. So marka versionkii ugu dambeeyey raadi, versionkii ugu dambeeyey dooro. So hadda versionkan 3.11.8 waxaa leeyahay Windows 7 iyo wixii ka horeeyey kuma shaqeynayo. Windows 7 wixii ka dambeeyey ku shaqeynaa, sida Windows 10 iyo 11 iyo. Haddaba marka versionkan haddaad rabto inaad soo degsato, qaybo badan ayuu leeyahay. So marka waxaan filayaa computerkaaga inuu 64 bit yahay. Iska hubi, hadduu 64 bit yahay, qaybtan dooro. Haddii uu 32 bit yahayna, qaybtan dooro. Mostly computersku waa 64 bit. Qaybtan waa doortaa, qaybtan ayaad dooran doontaa, kadibna waa soo dejin doontaa. Download dhehe, oo kuusoo degi doonaa, kadibna waa ku dhufa doontaa, si caadi kugu soo degaya, wax problema oo saasaa malaha. Haddaba marka haddii uu Mac yahayna waxaa sameynaya, haddii uu Mac yahay isagana waxaa sameynaya, meeshaan imaanaya, meesha Window ka doortay Mac ka dooranaa. Mac markaa ka doorto, versionska ugu dambeeya arka, versionka rabaa ku dhufanaa, asna sidaa kusoo degsanaa. So hadda wixii o dhan waa iskaga soo dhuftay, waa iska xiray. Yani waxaan way ku jiraan Mac isticmaalaya, horena soo degsaday. So marka hadda waxaan rabaa inaan hubiyo. Marka stepkii labaad ee u gudbaynaa. Stepkii labaad waxaa waaye hubinta in Python computerkeena aan ku shubnay. Markaa stepka koowaad kasoo dhammaato ee aad Python soo degsato, computerkaaga ku shubto, waa hubinaysaa.
Si aa u hubiso, haddii aad Window isticmaalayso, waxaad tegaysaa command promptiga ama CMD-ga. Haddii aad isticmaalayso Mac OS na, waxaad tegi doontaa terminalka. Aniga Mac aa isticmaala, terminalka tagaa. Adina waxaa ku rajeynayaa inaad tegi doonto CMD ama command promptiga, kadibna terminalka. Terminalka markaad joogo, adna aad joogto CMD-ga, codeka aan qori doono waa isku mid. Keliya meeshaan ayaan waxaan dhihi doonaa Python space minus minus ama dash dash saa u taqaanaba, kadibna version, kadibna waxaan leenaha version. Kadib waxaa noo soo bixi doonaa Pythonka aan soo degsanay versionkiisa. Sidoo kale qaab kalaaf jiro oo loo, waxaa la yihahdaa, loo hubiyo inuu Python kugu jiro. So marka qaabka kale waxaa waaye Python waxaa la raacsiinaa three aa raacsiinaya, waa ka sigane minus minus ama dash dash saa u taqaano, kadibna version ayaad leedahay isagana sidoo kale. So marka versionkan haddii uu marku siiyo, means Python waa kugu jiraa. Ana hadda Python waxaa ugu jiro 3.11.5. Sidoo kale marka Python markuu kugu jiro aad hubiso, waxaa jira wax la yihahdo pip. Pipkana wuxuu kaa caawinaa Python packageska hadhow inaad kusoo degsato. So marka pipka waxa uu la socdaa Python. Python markaa soo dejinayso, asagana waa isla socdaan oo asagana sidaas lagu soo dejinaya. So marka pip inuu kugu jiro inaa hubiso haddaa rabto, asagana sidoo kale waxaa leedahay pip xeera ka sigane minus minus ama dash dash version. Waxaa soo bixi doona marka pipka kugu jira versionkiisa. Sidoo kale waxaad ku hubi kartaa qaab kale oo ah pip 3, inaa waxyar ka sigato, kadib aad dhahdo minus minus version. Isagana qaabkaas wuu kusoo bixin karaa. So marka si labadaas qaabood ayaa ah labada qaabood ee loo hubiyo mar inuu pip kugu jiro iyo inuu, waxaa la yihahdaa, kii kugu jiro, waxaa la yihahdaa, Python kugu jiro. Hadduu Python kugu jiro, waxaad samayn kartaa inaad dhahdo Python inuu kugu jiro inaa hubiso haddaa rabto, waxaa dhihi python minus minus version, kadib wuxuu kusiin doonaa Pythonka versionkiisa. Haddii Python versionkan aa aragtid, means wuu kugu jiraa, versionkaasaan kugu jiro. Qaabka kale loo hubiyo Python inuu kugu jiro waxaa waye Python 3. Meesha Python aan dhahay, Python 3 ayaa leeyahay, kadibna minus minus version ayaa leeyahay. Okay, qaybka kale ee pipka loo hubiyay si lamid ah waaye inaan dhahdo pip waxyar ka sigo minus minus version ama pip 3 waxyar ka sigo minus minus version. Labadaas qaabood waa labada qaab loo hubiyo Python inuu kugu jiro inuu pip kugu jiro. Intaas marka aan hubino, all right, waxaan u gudbaynaa stepka saddexaad. Waxaan soo degsanaynaa IDE oo laga soo gaabiyey Integrated Development Environment. Waa software kaa caawinaya inaad codekaaga ku qortid, sidoo kalena waxa uu ku siinayaa tools kaa caawinaya inaad codekaaga si fiican u qortid. Sidoo kalena waxa uu ku siinayaa debugger oo ah meel aad ku cilad bixin karto codekaaga. IDE waxa uu sare u qaadayaa wax soo saarka programmerska, isaga oo ku siinaya code completion, syntax highlighting iyo wixii la midka ah. IDE-yada jira aad bay u badan yihiin, waxaana ka mid ah PyCharm, VS Code, Jupyter Notebook, Atom, Spyder iyo wixii la midka ah. Annagana waxaan isticmaali doonnaa PyCharm. PyCharmku waa mid ka mid ah IDE-yada ugu caansan ee Pythonka lagu qoro, waxauna ku siinayaa features badan sida code completion, code inspections iyo wixii la midka ah. Haddaba si PyCharm aan u soo degsano, waxaan booqan doonnaa website-ka la yidhaah JetBrains. Stepka saddexaad wuxuu noqon doonaa inaynu soo degsano IDE. IDE markaan soo degsanayno, sida jira IDE-yada jira waa badan yihiin. Waxaa kamid ah VS Code kamid ah, PyCharm kamid ah. Hadda annaga waxaa isticmaalayna marka PyCharm. Intaa imaan doonaa, waxaan dhihi doonaa marka PyCharm ayaan qoraynaa. PyCharm markaa qorno, waxaa soo bixi doona JetBrains. So marka website-ka laga soo degsanayo JetBrains aa la dhahaa. PyCharmkaasaan ku dhufan doonaa. PyCharmka markaa ku dhufano PyCharmka, waxaan dhihi doonaa marka qaybtan hore marka uuna keeno si aan soo degsano, waxaan dhihi doonaa PyCharm soo degso, professional developer qaybta soo degso. Qaybta professionalka mara PyCharmka labo kala bixi doonaa, waa qayb professional iyo qayb community. Qayb communityga waa free, qaybta professionalkana waa lacag. So ani qaybta professionalka mara, laakiin hadda download aa ku dhufanaa. Download markaa ku dhufto, wuxuu dhihi doonaa soo degso PyCharm professional. Meeshaan download ma dhahayo, marka ma rabo, lacag ma dhiibayo. Waxaa rabaa communityga oo freega. Qaybta freega ah communityga inta imaanaa PyCharm community edition, kadibna waxaan dhihi doonaa community edition waaye. Kadib meeshaan download dhigi doonaa, waa soo degsan doontaa. Sidaas ayaad kusoo degsan doontaa. Waxaa la yihahdaa PyCharm. Download aa dhehe, download aa dheheysaa. Aniga hadda waxaa waaye Mac DMG waaye. Adina wuxuu ku noqon doonaa haddii uu Window yahay .exe uu noqon doonaa. Kadib marka aad download dhahdo, Wuu soo degi doonaa. Soo marka aad uu badan yahay, waxaa la yirahdaa waa 42 kii hore waaye. Hadda weli muusan bilaabin. Okay, waa 500 iyo xoogaa camal, 400 iyo xoogaa MB waaye. Marka MB-yadiisa aad u culus. Marka aniga hore ugu jira, marka waa soo degsaday. Soo markaa soo degsato, marka waxaa imaan doontaa, marka meeshaan imaan doontaa. Okay, marka ugu horeysa marka aad soo degsato ee aad installka sameyso, waxweyn maaha installinka. Shaashadda wax kaaga soo baxaya raaci doontaa oo keliya awaamirta, sidaasay kusoo degsan doontaa, waxweyn maaha. Marka aad soo dejiso kadib, waxaa imaan doontaa, waxaa la yihahdaa, waxaa furi doontaa community editionka. Qaybta ugu horeysa kusoo bixi doonta saan, qayb saana kusoo bixi doonta. Haddaba marka qaybtan ugu horeeya marka uu kusoo baxo community editionka waa qaybta shaashadii waaye. Wax badanaa ka maamuli kartaa: inaad file dhahdo, new project aad doorato, inaad edit doorato, inaad view wax dhigi karto, inaad waxa la yihahdaa navigate waxaas aad samayn karto, waxyaaba badan aad samayn kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in shaashadan aad iska bedesho, inaad page up tagto, kadibna aad tagto preference maa la yihahdo, aad tagto preferences. Preferences markaad tagto, waxaad arki doontaa qayb appearance la dhaho. Qaybta themeka meeshaan aad ka bedeli kartaa, waxaad dhigi kartaa light iga dhig. So marka shaashadaada hadda waxay noqonaysaa cadaan. Marka settingka wax badana meeshaa ka bedeli kartaa. Ani markaa code qoraya waxaa jeclahay madowin ayaa ahaato si indhaha aysan ii xanuunin. Haddii cadaan aad ka dhigto oo waxaa la yihahdaa codekana aad qorayso, waxaa laga yaabaa iftiinka inuu indhaha kaaga dhaco, kadibna aad codekii sidaas kusii qori weyso. Waxaa fiican inta badan in madow laga dhigto, maadaama codinka waqti badan oo qaadanayo, computerkana aad waqti badan kor fadhinaysid, indhahaaga inaad ka taxadirto ayaa wanaagsan. Marka qaybtan wax badanaa ka bedeli kartaa, editka wax ka bedeli kartaa, pluginska. So qeybahan waa arki doonaa markaan course galno, ayaan mid mid u isticmaali doonaa insha Allah. Qeybaha ugu caansan, themekii iyo colorkii iyo textiga iyo sizeki, fontigii iyo waxaasaa muhiim ah, waan isla arki doonaa insha Allah. Marka stepkii saddexaadna intaas ayaan dhameynay. Casharka xiga ayaan waxaan ku arki doonaa marka sidee aanu qori lahayn codekeenii ugu horeeyey, inaan project samaysano, kadibna aan qorno codekeenii ugu horeeyey, kadibna aan waxaa la yidhaahdaa soo bandhigno codekeenii ugu horeeyey, sidaasna oo noogu bilowdo safarkeenii code qorista. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.